Halka kan waa meesha ay dadka badankood ay ku hareen. Maskaxdooda ayay waxay u tababareen inay jeclaato abaalmarinta oo keliya. Markay abaalmarintu soo daahdo ama aysan muuqanba, way isdhiibayaan. Dulqaad uma laha dadkaasi in ay u adkaystaan halganka ay ku jiraan. Marka maxaa adiga kula gudboon? Waa inaad u aragtid halgan kasta aad u maraysid si aad u xaqiijisid yoolkaaga inuu yahay mid kuu horseedaya horumar iyo kobac shakhsiyadeed. Markaad habfikirkan, yani la dhaho growth mindsetka, aad xambaartid, halgan kasta aad maraysid ama aad mari doontid waxaad u arki doontaa inuu yahay meel ay tahay inaad kasoo dhalaashid. Maanta haddii aad biro qaadaysid, dadka badankood maxay sameeyaan oo khaldan? Markay birta, ma aragtay, qaadayaan, muruqu markuu xanuuno ayay, ma aragtay, joojiyaan almiitada. Laakiin adiga haddii aad tahay qof wax yar ka yaqaana cilmiga almiitada iyo qaabka loo almitay saxsan, waxaad og tahay inuu qaabkaas qaab khaldan yahay, qaabkaas inuusan ahayn qaab, ma aragtay, miro dhal leh. Qaabkee marka loo tababartaa? Waa inaad birta qaadaa ilaa uu, ma aragtay, muruqu daalo, uusan dhaqdhaqaaq kale samayn karin. Markaasaa la oran karaa tababarkaas tababar waxa weeye, ma aragtay, miro dhal leh. Mar walba aad, ma aragtay, jimicsanaysid ama aad wax akhrinaysid ama aad shaqaynaysid, halganka aad ka marisid waxyaalahaas oo dhan waa inaad u aragtid halgan, ma aragtay, dedejinaya korniinkaaga shakhsiyadeed.